Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada hadalhayo. Nimankii Arsenal ah waxay qorsheynayaan garoonka caanka Emirates inay ballaariyaan. Weliba hadda kulan oo waxaa jira internal oo si hoose maamulka Arsenal u qaateen lasoo jeeday aragti ahaan in garoonka Emirates la ballaariyo, laakiin si rasmiya dabcan wax loo hirgeliyey ma ahan. Qorshe u baahan tahay. Arsenal waxay rabaan in garoonka ay ballaariyaan. Sidoo kale inta garoonka laga ballaarina waxay dib ugu laaban doonaa garoonka caanka ee Wembley oo hadda kahor ay ku ciyaareen kulamo kala duwan UEFA Champions League. Sanadka dambe 2026 waxay noqon doontaa Arsenal u buuxsamaysa 20 sano ay ku ciyaarayaan garoonka caanka Emirates. Haddaba Gunners-ka haatan qaadka garoonka ay ku ciyaaraan waa 60,000, garoon aad u qurux badan, toddobaad kasta lasoo camiro. Waxay u jeedaan kooxdan kobaca ay sameynaya 5 sano ugu dambeysa, guulaha ay gaaraysa, horumarka ififaalada hadda muuqato, ciyaartooyda tayada wanaagsan la keena, koobabka la qaadi karo, projectiga hore u socdo, toddobaad kasta taageerayaasha oo soo badanaya. Maamulka Arsenal waxay istuseen marka in la joogo time oo garoonka la ballaarin lahay. Warbixintana waxay trending sameynaysaa sheekooyinka ugu dambeeya kubadda cagta ayaa safka hore kaga jirto. Arsenal Football Club waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, garoonkeeda caanka ee lagu magacaabo Emirates Stadium wuxuu kamid yahay garoomada iconic ah ee Yurub aad iyo aadka loo daneeyo. Hadda waxay maamulka si hoose isku soo qaadeen garoonkan qaadkiisa in la ballaariyo ilaa iyo kumanaan lagu sii daro. Arsenal waxaa leeyahay qorsheed wuxuu yahay haddii ay ballaarinayso garoonka Emirates inay ku ciyaarto garoonka caanka Wembley oo FA Ingiriiska iska leeyihiin. Hadda kahor Arsenal garoonka Wembley way ku ciyaareen, Champions League ku ciyaareen, gaar ahaan xilli ciyaaradii kale ahay 98, 99 kulamada Champions League group stage waxay ku ciyaareen garoonka Wembley, iyo sidoo kale 99, 2000, labadaas season ay garoonka Wembley ku ciyaareen kulamada Champions League ah. Saaxiibada qiimaha badan, garoonka caanka Emirates haatan qaadkiisa rasmiga ama capacitygiisa waa 60,704 qofood ayuu qaadaa, waana garoonka shanaad ee ugu weyn garoomada kubadda cagta Ingiriiska lagu ciyaaray ee loo daawasho tago. Waxaa ka weyn Old Trafford, Manchester United iska leedahay, oo capacitygiisa uu yahay 74,879 taageerayaal ay soo geli karaan. Tottenham Hotspur garoonkeeda oo asigana qaada 62,850, West Ham oo garoonkeeda qaado 62,500, iyo Liverpool oo garoonkooda Anfield mar dhexdaas ballaariyeen oo capacitygiisa uu yahay 61,276. Saa darteed marka Arsenal waxay diyaar u yihiin inay kuraasta dib u habeeyaan, kadib sii ballaariyaan si tirada haatan 60,000 eh loo ballaariy inta ay noqon karto. Marka Arsenal ayaan barnaamijkeena ku bilaabina. Isla sheekooyinka Arsenal waxaa qeyb ka ah, maadaama qarmada la kala aaday, toddoba kulan ciyaaray, hogaamiyaal cusub Premier League ee soo baxay, Arsenal hogaanka ay la wareegeen. Shabakada caanka ee Opta ayaa soo saartay saadaasha ugu dambeysa Premier League ku guuleysan kara super computerka Arsenal hogaaminayso, oo 44% saadaasha la sameeyay EPL inay Gunners ka qaadi karto. Liverpool horyaalka difaacanaysana kaalinta labaad ayaa la geeyay, kooxda saddexaad ee soo raacdan waa Man City. Haddaba xogtan ugu dambeysay Opta ee soo saartay, Gunners waxaa la siiyey 44.23% chance-ka ku qaadi karaan xilli ciyaareedkan Premier League, ayadoo haatan hogaanka ay la wareegeen, toddoba kulan horyaalka la ciyaaray, 31 kulan ay harsan tahay. Arsenal haddii EPL xilli ciyaareedkan qaada, waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay 21 sano kadib ee horyaalka ay hanan doonaan, ama waxaa la dhihi karaa 22 sano kadib. Liverpool horyaalka difaacanaysan waxaa la siiyey fursad ay ku qaadi karto 30.61, halka Man City la siiyey 14.32. Waa kooxda dabcan saddexaad ee kusoo xigta labadan kooxood dhanka hanashada oo xitaa saadaasha la sameey predictionka gaari karta double digit ama xisaabta laba godlaha. Cityna waa ka warqabnaa, sagaalka season ee ugu dambeysa Premier League la ciyaaraya, toddoba season oo kamid ah ayaga ayaa qaadeen Premier League. Daawadayaasha qiimaha badan, Arsenal 44% haystaan fursad ay ku qaadi karaan. Liverpool waxaa la siiyey 30.63 fursad ay ku qaadi karaan. Spurs oo saddexaad ku jiraan waxaa la siiyey fursad ay ku qaadi karaan waa 1.1. Kooxda Bournemouth fursad ay ku qaadi karaan EPL waa 1.12. Manchester City waa 14.32. Crystal Palace fursad ay ku qaadi karta EPL waa 2.66. Kaalin shanaad, kaalin waxay ku jiraan lixaad. Chelsea oo toddobaad ku jiraan fursad ay ku qaadi karaan EPL xilli ciyaareedkan waa 2.7 ama adii 3% iska dheh. Everton oo sideed ku jiraan fursadda lasii ku qaadi karaan waa 0.18, halka Sunderland oo ku jiraan sagaalaad waxaa lasii zero chance, micnaha maba jirto fursad ay ku qaadi karto Sunderland, waa saadash super computerka uu sameeyey. Manchester United waxaa la siiyey 0.14 ama 0.14% fursad ay ku qaadi karaan, 1% xitaa ma haystaan, kaalin 10aad ay ku jiraan. Marka aragtidiina ka dhiibta. Kolley super computerka waa kalaamay, koobkiina Arsenal uu siiyey, wixii kasoo kordha waa arki doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, FIFA ayaa ganaaxday hal sano kubadda cagta inaysan ciyaari karin toddoba ciyaartooy oo xulka Malaysia u ciyaarayaan. Bishii September ayaa FIFA soo saartay inay dabcan ganaax duldhigtay ciyaartooyda Malaysia, oo hadda tafaasiil dhammaystiran laga baxshay. Sababta loo ganax waxay tahay baasaboorada loo sameeyey iyo dhalashada Malaysia u sameyn ciyaartooydan waa laga beenshay, gaar ahaan awowayaashooda iyo ayeyaashooda. Waxaa le ciyaartooydan ajaanib waaye, Malaysia ku dhasheen. FIFA waxay ogoshahay ciyaaryahanka dabcan dalka uu ka xamaalan lahaa haddii asal ahaan ay waalidiinta kasoo jeedaan. Awowayaal laga hadlaa, ancestorska ama Grandparents uu awowayaasha dalkaasi u yihiin inuu u ciyaari karo oo sharci ay tahay. Malaysia laakiin waa been sheegeen. Spain iyo Argentine iyo balaayo inta soo arurseen ayay waxay u sameeyeen kaalshanaad alaab aan jirin oo fujisa Cabdilshadeer u sameeyeen dhalasho eh awoowe hebel awoodiis wuxuu ku dhalatay, hebel awowiis wuxuu ku dhashay Malaysia, ayay waxay ku dhalatay Malaysia, baasabooro noocaasi waxay u sameeyeen dhalashooyin. Kadib waa ciyaarsiiyey Malaysia, laakiin FIFA hadda sharciga qabtay, waa la baaray, wax ka jira ciyaartooy. Toddobada ciyaartooyna waa la ganaxay. Malaysia xiriirkooda lacagaa la ganaxay. Meesha fadeexa ka dhacda, saaxiibal. Wallahi Malaysia caadi maaha. Indha yartaan waxaa waaye Asia waa la isla barta sheekada Malaysia. Waxaa le hadda xiriir kubadda cagta Malaysia ee loo yaqaano FAM ama Football Association of Malaysia loo yaqaano ceeb ayaa dhexda ka galeen. FIFAna baaritaanka ay wadeen haatan muddo bil kadib si rasmiya shaaca kaga qaadan toddobadan ciyaartoy in la ganaaxay, dhalashada loo sameeyey iyo sidoo kale waxba aysan ka jirin. Malaysia nasiib wanaag lagama qaadan dhibcihii ugu dambeeyey oo ay heleen kadib markii 4 gool 0 ay kaga badshaan Vietnam kulan ka tirsanaa isreeb koobka adduunka. Waxaa la leeyahay, saaxiibada qiimo badan, toddobada ciyaartooy ee la ganaaxay waxaa loogu sii daray hal sano ganaax ah iyo mid kasta inuu bixiyo lacag gaarayso 2,500 oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale xiriir kubadda cagta Malaysia ee loo yaqaano FAM ayagana waxaa la ganaaxay inay bixiyaan 440,000 oo doolarka Mareykanka. Beryahan waxaa la leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi South East Asia waxaa ka jira dalal ka dhisan inay keeneen qaadashada ciyaartooy asal ahaan kasoo jeedaan dalalkooda ama waalidiintooda ama owayaashooda. Tusaale ahaan kale Indonesia baryahan horumar ballaaran kubadda cagta sameeya. Sababta maxay tahay? Waxay qaataan ciyaartooy Dutch ah oo diaspora Hollandees oo Indonesian ah asal ahaan oo dal kusoo laabteen ciyaarsiiyaan. Malaysia sheekadaas camal ay fiiriyaan, howl waxay keeneen ba aan soconaynba. Qorshaha Malaysiyaanka ay dejiyaan ciyaartooyda lagu qabtay ee laga ganax waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Gabriel Felipe Arroja oo Spanish ah iyo Facundo Thomas Gracios oo asigana Spanish ah iyo John Elizabeth Enrigo oo Spanish. Saddexdanba Spanish waaye, laakiin waxay u sameeyeen dhalasho ah awowayaashood ama ayeeyaasha inay ilmo ku dhasheen gudaha Malaysia. Qabqabi waraaqadii u sameeyeen waa la isku qabtay. Waxaa kaloo u ciyaaraya ragga la ganax kamid ah ciyaaryahan Argentinas asal aane lagu magacaabo, weliba laba waaye, Rodrigo Julian Holgada nin lagu magacaabay Emmanuel Javier Majuja ayaa soo watay Majuka. Labadaas ciyaartoy Argentinaskan waxay u sameeyeen dhalasho aan jirin in awowayaasha ama waalidiintooda gudaha Malaysia ay ku dhasheen. Nin Netherland kasoo jeeda xitaa ku jiro oo lagu magacaabo Hector Alejandro Havel Solino iyo ciyaaryahan Brazilian lagu magacaabo Joy Fitter Brendi Fagureda. Brazil meel laga weynaa ma jirto. Marka intaasay Malaysia qaateen, waa lagu qabtay, waa lana ganaaxay Malaysiyaanka. Marka hadda xaalad qartaatay ku jiraan, ciyaartooydii tayada wanaagsanaa kulli waa laga ganaaxay. Kulankooda xigan waxaa leeyahay reeb koobka adduunka toddobaadkan waxay la ciyaaraan xulka Laos ay la ciyaaraan, laakiin waxaa leeyahay raggii ugu muhiimsan haddii Malaysia laga ganaaxay wax badan ma sii socon karaan. Marka waa la isqabta meeshaaneeto. Saaxiibyaal, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karaan waxaa qaybka Steven Gerrard ee kusoo laabanaya kooxda Rangers, uu aqbalay qabashada Rangers. Waxaa macalinkii warar cadeeyeen Steve Jean waa ka warqabnay Rangers aan ku baranay 2 sano uu joogo miyaa guulaha uu gaarsiiyey. Markuu ka tagay Rangers waa wareereen, asna waa wareer. Hadda ugu dambeyntii Ibrox Stadium kusoo laabanaa, sida haatan BBC da ee daabaceyso. Steve Jean wuxuu diyaar u yahay shaqada inuu ka faa'iideysto. Sidoo kale tan wuxuu sheegay inay sharaf u tahay markan la xiriirsho kooxda kubadda cagta ee Rangers kadib markii macalinkoodii ee raacdayeen Russell Martin. Waxaa leeyahay Steven Gerrard wareysi u bixi wuxuu sheegay inuu haatan ka warsugayo kooxda kubadda cagta ee Rangers inay mas'uuliyadda ku wareejiyaan. Steve G, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu kamid yahay raggii astaanta u ahaa kooxda Liverpool weligeed u ahaa usoo ciyaaray Liverpool. Mee koox kale uma ciyaar, laakiin macalinimada weli Liverpool ma uusan qaban. 45 jirkan waxaan ka warqabnaa Rangers iyo Aston Villa al-Ittifaaq u qabtay. Hadda iska baaga mundo wuxuu diyaar u yahay marka qabashada kooxda Rangers. Ugu dambeyntii marka horyaalka Scotland ayuu ku laabanaa ninkii ahaa Steven Gerrard oo intii u dhexeysay 2018 ilaa 2021 uu kooxda Rangers hogaaminaya, uu ka dhigay naadi awood badan. Haddana shaqadii Rangers ay ku laabanaa sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna kubadda cagta waxaa qeybkii ciyaaraanka lagu magacaabay Sergio Reguilon heshiis rasmi la gaaray kooxda kubadda cagta Inter Miami. Toddobaadka dambe uu imaan doonaa si loo soo bandhigo, wuxuuna galaa booska Jordi Alba uu ku dhawaaqay inuu ciyaaraha ka fadhiisanaya inta sanadkan ka dhiman. Alba kooxda uu ciyaara kadib markuu Alba ciyaaraha ka fadhiisto ku dhawaaqana Sergio Reguilon ay booskiisa galayo. Sergio Reguilon waa ka warqabnaa, saaxiib yaal, kooxdii ugu dambeysa ka tirsanaa Spurs oo qandaraaska ka dhacay. Hadda marka koox ayuu helay si rasmi, dhankaas iyo Inter Miami ayuu ku biiraa sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Rashford ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay kooxda Barcelona, wax kasta uu sameyn karo dhankiisana uu bixin doono juhdi ah sida heshiiska amaahda joogto looga dhigi lahay. 27 jirkan toddobadii kulan ee ugu dambeysay sideed gool ayuu ku lug yeeshay. Saa darteed wuxuu diyaar u yahay kooxda Barcelona xitaa mushaaraadka faraha badan u qaatay inuu kaga tanaasulo oo uu la mid noqdo ciyaartooyda levelka dhexe ee mushaarka qaatay, maadaama halkan uu ku haysto ixtiraam Hansi Flick xidigiis ay soo dhaweeyeen. Sidoo kale tan wuxuu rajeynayaa kooxdiisa Manchester United inay fududeyso qaabkii uu Barcelona toos ugu biiri lahaa. Barca waxaa lagu heshiiyey inay bixiyaan Lacag gaaray 30 milyan oo euro markuu xilli ciyaareedkan soo idlaada haddii ay qaadanayaan Marcus Rashford, Barcelona marka fursadaas waa inay ka faa'iidaystaan. Rashfordna kooxda si fiican ula qabsaday. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka Chelsea iyo qorshaha uguma jiro bisha Janaayo markii suuqa la furo iyo xagaaga soo socota inay goolhayo soo qaataan. Sababta waxay leeyihiin goolhaya Robert Sanchez iyo Filip Jorgensen iyo Mike Penders naga badan. Sidaa darteed marka Blues balaankooda maba ahan inay qorshe soo qaataan haddii aysan xaaladda kooxda si qarabmin. Laakiin hadda waxaa raggaan isku celcelinaa Janaayo iyo xagaaga dambe. Qorshaha Chelsea ee suuqa Janaayo wuxuu noqon doonaa difaac center back inay keensadaan. Xagaagan waxaa le inay weeraryahan tayo wanaagsan raadsadaan. Marka Chelsea Football Club, sida haatan warbixintan Express ee soo daabaceyso, waxaa joogaan ciyaartooy fara badan dhanka daafacaya sida Josh Acheampong, Benoit Badiashile, Wesley Fofana, Tosin Adarabioyo, Trevoh Chalobah iyo Levi Colwill oo ka dhaawacan. Xitaa Jorrel Hato, James waa loo adeegsan karaa difaaca dhexe. Mamadou Sarr, Anselmino amaahay ku maqan yihiin, laakiin macalin Maresca waxyaabaha uu dalbanaya waxaa kamid ah in xagaaga lagu daro qorshe ku aadan center back tayo wanaagsan in loo keeno iyo hal weeraryahan, laakiin Sanchez iyo Jorgensen le kooxda usii joogaan, wax kale oo lagu soo kordhinayo male. Dhinaca kale, akhyaara, ninkii ahaa Paul Scholes oo baryahan isagana social media soo galo ETV da kasoo muuqdo ayaa waxaa la weydiiyey toddobada kulan haatan Premier League la ciyaaray ciyaartooyda qadka dhexe kuwee kugu bandhig fiican ama yaa u aragtaa inuu yahay kan ugu wanaagsan? Meel lama filaan ay dooda ka siiyey dadka qaarkood. Wuxuu dhahay Declan Rice iyo Moises Caicedo, Ryan Gravenberch, kulli inay kuwaas tayo wanaagsan iskuma haysto, laakiin wuxuu dhahay aniga dhankeyga Sandro Tonali arkaayo ka dhawaajay qad dhexe dhammaystiran iyo Bruno Guimaraes, labadaas aad isoo jiiteen ka dhawaay. Weliba special wuxuu dhahay Tonali siduu wuxuu dhahay orodka uu sameyn karo, wuxuu dhahay kubadahaas uu u tuuro, awoodda powerful uu leeyahay Tonali wuxuu dhahay aniga banaanka ugu dhaco dhahay waxaan qabaa inuu yahay Premier League best midfielder aan u arkaa inuu yahay. Marka kulley wuxuu Declan Rice waa jeclow dhayaan qalad lii arkin iyo Caicedo iyo kuwo kale, laakiin dhankeyga wuxuu leeyahay aniga Tonali aan ku haystaa qad dhexe Premier League Tonali ka wanaagsan malahu ka dhawaaji Scholes. Ninkan 50 jirka waayihiisa ciyaarad wuxuu ahaa ciyaaryahan caqli badan, darbooyin dhalsho, kubadaha tuuro, raacashadiis aad u fiican tahay. 716 kulan uu ciyaaray kooxda Manchester United, 82 caawin uu sameeyey waayihiisa ciyaareed, 155 goolna shabaqa uu gaarsiiyey. Sidoo kaletana 11 jeer uu kula guuleystay Premier League, laba jeerna wuxuu la qaaday iyo waaba Champions League. Marka wuxuu leeyahay Tonali aan ku haystaa sida uu ka dhawaajiyey. Sheekooyinka Manchester United, saaxiib yaal, sidoo kale waxaa qaybkee markii aan eegno Kobbie Mainoo. Waxaa laleeyahay dhankaas iyo kooxda Napoli ayaa qalqaalinaysa bisha Janaayo inay amaah ku qaataan sidii Rasmus Højlund oo kale u qaateen, sida haatan shabakada caanka ee Tutto Mercato Web ee daabaceyso. Kobbie Mainoo waxaa la hadlay Antonio Conte u ballan qaadaya boos joogto ah ama daqiiqado ku filan inuu ciyaarsiin doono una muujin doono inuu ahmiyad siinayo. Ilaa hadda Napoli ciyaartooyda Manchester United ay ka qaateen waxay noqdeen kuwo hirgaleen sida Scott McTominay oo kale iyo Rasmus Højlund bilow xilli ciyaareedkan ay qaateen. Rob ninka lagu magacaabo Kobbie Mainoo Man United waa ku dhiban yahay xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan, 200 oo daqiiqo kaliya la ciyaarsiiyey, weliba si gaara Premier League afar kulan uu ciyaaray, afarta kulan bedel kusoo gala. Marka Kobbie Mainoo oo World Cup rabo waxay u badantay inuu ka baxsan doono, saaxiibayaal, kooxda United oo dhankaasi uu aadi doono Napoli sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Chelsea, Arsenal labadaba waxay eegi doonaan suurtagalnimada ku qaadan karaan sanadka cusub ama Janaayo 2026 wiilka lagu magacaabo Marc Casado, sida shabakada Football Spania ee daabaceyso. Kooxda Hansi Flick oo hogaami waa Barcelona xagaagii dhaw ay rabeen Casado inay kaashaan, way u suurageli waase, laakiin hadda Football Spania Caught Offside soo xiganayso wiilkan lagu qiimeynaya 35 milyan oo euro. Waxay diyaar u yihiin labada kooxood London ka dhisan waa Chelsea, Arsenal inay ku tartamaan sidii ay 22 jirkan gacanta ugu soo dhigi lahayn. Barcelona waxay lacagtan 30, 35 milyan haddii ay helaan, maadaama home grown player uu yahay, u noqonaysaa faa'iido toos ah. Kadibna waxay diyaar u yihiin in Marcus Rashford ay lacagtaas kusoo qaataan ay toos ugu wareejiyaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.